Waa arrin khalada, waa arrin aan fiicnayn. Waxay isku markhaati furayaan markaa inay iyagu wataan waxan, waayo haddii kale isagaa la ciqaabi lahaa, la dabageli lahaa, la soo saari lahaa. Waa xoolo ummadeed oo maqan bay ahayd. Waa tii labaad ee iyana saa muxuu ahaa saa u dhacday. Iminka maxkamaddii iyo sharcigii saxaafadda waa laga warwareegaya. Waxay ahayd dowladdu baarlamankaa ansixiyey, madaxweynahaa saxeexay, waa sharci jira, waa ku saxaafadda loo sameeyey, kaa in lagu qaaday ahayd. Muxuu ahaa, waayo dadkii midna kan lagu qaadi maayo, midna kaa lagu qaadi maayo, sharcigay wada qabtoon baa inay tahay in lagu qaado. Taasina halkaasay muxuu ahaa ayaa maraysa. Kolkaa wasaaraddaasi waxa weeyaan wasaarad dowladdu ilaashanayso, madaxtooyadu ilaashanayso, oo lama taabtaana sida ay muxuu ahaa ay u dhigayaan. Kolkaa taa ka tagto, waxa weeyaan waxaan iminka sida loo dhaqmaya maaha si hagaagsan, maaha si lagu socon kara maaha. Waxa weeyaan dowladda magaceedii, halganka magaciisii, dadkii u dhintay, dadkii u agoonoobay, muxuu dumarkii muxuu aha qasayda u qaaday, kuwa dhutinaya, kuwa kaadidu ka daadanaysee wax muxuu dhakhtargeeyala waxa u carcararaa waxa weeyaan waa Turki iyo Aamine Yuusuf baa nimankaa dhaawaca ah ee muxuu kaadidu ka socoto, iyagaa kulba meelgeeyo oo socsocdo. Dowladdaasi lacag ay ku bixiso dadkaasaa ay qabsatay way ku adag tahay. In lacag loo ururiyana ma ahayd inta ku bixisa, waxay ku baxayaana wax weynba maaha sida runta. Kolkaa dabeet waxaad arkaysaa in sharcigii oo dhanna laga leexday, wanaaggii laga leexday, magaxumada dalka aynu ictiraafka aynu sugayno iyo magaxumada ay marayaan laba isqaada maaha. Waxa weeyaan mucaaridku maaha dembi, wixii wanaagsan baa la sheegayaa, wixii lagu khaldamaa la sheegayaa, in la dhibsado maahayna. Kolkaanu nidhi wadatashi iyo toosin baanu wadna, kaale un in lana yidhaahda maxaad wadaan, laakiin yur iyo wir iyo car iyo intaa waxaa wax lagu dhawaaqo oo lanagu sifeeyana maahayn. Waxaan leenahay sharciga ha loo soo noqdo. Wanaaggu wuxuu ku jiraa muxuu ahaa sharciga oo la raaco. Waxaynu u dhigannay inaynu sharciga raacno, waxaynu u dhigannay inaynu dadkeenna muxuu ahaa ku dhaqaalayno, uu sharcigu ilaaliyo. Waxaynu doonaynaa maanta in dariiqadaa laga leexdo oo jaraa'idkaa la sii daayo oo ninka.